Waana in la kala ilaaliyo. Maxay dhahaan kuwa Raadi Muqdisho? Waxaan ka maqli jiray, waxay dhahaan liin iyo caano waa la kala ilaaliyaa. Waa in la kala ilaaliyo dad banaanbax samaynaya oo dareenkooda muujinaya iyo ciidamada qalab qaranka ama qalab ciidamada qalabka sida, waa in la kala ilaaliyo. Sababtu waxay tahay wanis ay istaabtaan oo tish ay tiraahdo, waxaa dhici kara wax ay suurtagal tahay in la kontarooli waayo. Mana rabno annagu, waxaan rabnaa, doonaynaa, u dhididaynaa, u fadhinaa dadka Soomaaliyeed, indho iyo caqli iyo dhiga aan ugu nahay, kitaabadaan u akhrinaynaa dadka Soomaaliyeed. Siyaasadda haddii laysku qabto in lagu kala baxo heshiiskan dadweyne wixii aan ku qorayn ama wixii lagu kala aragti duuraadane heshiis siyaasadeed laga galo.
Waan gartay.
Laba dhinacba dhinac aan ka yeelayno in la isticmaalo cunfi iyo xoog ma jiro. Marka saa darteed meeshaan u socdo waxay tahay kii mas'uuliyad sheeganaya iyo kii kaas mas'uuliyadda ku haysta qal imintaa ku haysta, labaduba si siman waa inay ogaadaan dab iyo basiin ayaa is ag yaalla, waa in la kala ilaaliyo. Dalkan waxaan rabnaa, ka shaqaynaynaa, ku shaqaynaynaa qof kasta oo Soomaali ah, ka nagu fikirka ah, ka naga duwan, ka dhexdhexaadka, dhammaan waxaan u sheegaynaa Soomaaliyey, kitaabka Ilahay asna waa kana intuu yaalaa, kitaabka Ilahay ayaan ku midaysannahay. Kadib heshiiskan dadweyne Soomaaliyeed ha la ilaaliyo. Haddii heshiiskan la ilaali waayo, waxay keenaysaa in laysdilo. Horay ayayna u dhacday oo idinkuma cusba.
Waan gartay.
Waa ku sheego, waxaan ku dhahay waxay ka imaan kartaa laba dhinac. Dhinac waxay ka imaan kartaa masalan dad meel maraayay oo dhahaya annaga dareenkeenaan cabirayna, jidka haddii loo istaago ama jidka laga xiro oo lagu sameeyo provocation, ayadoo ay samaynayaan ciidamo uu soo amray, taliyaal amarka soo qaatay, nin aan xaq u lahayn amar ciidan inuu bixiyo. Iyo waxaa kaloo dhici karta iyadana dad oo iyaguna socda oo dhahaya fikirkeena cabiraynaa, inay ciidankaas ay dhahaan naga hor wareeg, kaam hor wareegayno, aakay haystaan. Iyaguna waxaa dhici karta inay aaka kala haystaan. Labada aaka waxaa dhici karta in layska hor keeno, kadibna ay talada faraha ka baxdo. Marka
Labada dhinac bay qaadayaan.
labada dhinacba waxaan rabnaa marka labada dhinac waxaan rabnaa ciidamada dowladda inaysan fadhiyadooda ka soo tegin oo ay joogaan goobahooda fadhiyada ay joogaan.
Saasaa ula jeeda.
Ciddii bannaan baxaysa oo fikirkeeda ay cabiraysa waa inaysan markaas dadka madaxda ah oo dee markaas ay tahay in la waardiyo waardiyahooda ka badan waa inaysan la socan, oo macnaha waa in la minimize gareeyo oo qof kastaba ou yareeyo muuqaalka hubka, gawaarida gaashaaman, jidadkoo la xiro. Arrimahaas waa in layska ilaaliyo. Deganaanshaha iyo xasiloonida in la ilaaliyana waxay waajib ku tahay oday dhaqameedyada, culamaa udiinka, ganacsatada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta dalkan guud ahaan. Gaar ahaanne ma jirto talo looga dambeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waktigiisu waa dhammaaday.